Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo howlgallo kula wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo kulan la qaatay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Ciidamada ATMIS oo tiro madaafiic ah ku garaacay deegaano hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay duqeymaha iyo dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso shacabka muslimiinta ee Falastiin. Qodobada akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Israa'iil oo ku baaqday dhammaan rayidka inay ka baxaan magaalada Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka soo jeedinaya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo kula wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa maanta waxay howlgal ku gaareen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii kal hore isaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada maanta qabta degmada Ruunirgood oo ka baxay deegaanka Cadcaddi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka koobnaa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 85aad ee guutada 77aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana saraakiisha ciidamada militariga ee hogaaminaysa iyo kuwa deegaanka oo uu ka mid ahaa Khaliif Macalin Nuur ay sheegeen inay hadda sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegaya in gudaha degmadaasi iyo duleedkeeda ay howlgallo mina baaris ah ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la wareegay. Waxaana saraakiisha ciidamada Macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya ay si wadajir ah u sheegeen ay howlgallada sii wadi doonaan ilaa inta la isku furayo xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waxaana jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo dhankooda la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Ruunirgood si ay markaasi ugu sii gudbaan deegaanada iyo degmooyinka bari ee gobolka Galguduud oo kal hore ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo baxeen. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilo ka hor waxaa gacanta ku hayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayay, hayeeshee dhowr jeer oo weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee sababtay inay markaasi ciidamada isaga soo baxaan. Waxaana hadda la filayaa in maalmaha soo socda howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sii ambaqaadaan. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin, islamarkaana si rasmi ah uma xaqiijin la wareegitaanka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xusid mudan in toddobaadkii hore sidan oo kale la shaaciyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib ula wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, balse warkaasi uu beenoobay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo ka dhageystay hogaamiye Cabduqaadir Axmed Firdhiye, isagoona la wadaagay madaxda heer federaal iyo aragtida higsiga dadka deegaanadaasi iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalka. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo maanta looga baahan yahay in ay xooga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo wada noolaashada bulsho iyo xasiloonida deegaanadaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye ayaa tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu kulan kala duwan la qaatay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu yimid magaalada Muqdisho hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye waxaa safarkiisa ka dhashay falcelin xoogan, iyadoona inta badan ay ka caroodeen sida Muqdisho loogu soo dhaweeyey xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolada waqooyi.
Ciidamada ATMIS ayaa tiro madaafiic ah ku garaacay deegaano hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dhimashay midka dhaawac ee ka dhashay 9 madaafiic ah oo ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku tuureen inta u dhexeysa deegaanka Madax Maroodi iyo halka lagu magacaabo Xero Labaad. Wararka ayaana tilmaamaya in madaafiicdaasi ay ku dhaceen guryo iyo dad xoolo dhaqato ah. Sidoo kalena madaafiicdaasi ayaa waxay qaarkood haleeleen gawaari be'al ah oo ay saarnaayeen dad rayida oo marayay inta u dhexeysa deegaanka Madax Maroodi iyo Xero Labaad oo ah halka ay ku dhaceen tirada madaafiicda ah ay tuureen ciidamada ATMIS. Ma jiro ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi ay tuureen ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Qoryoole iyo wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka degmadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamada ATMIS ay ku garaacaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose madaafiic, balse sidaan oo kale dhowr jeer ayay madaafiic ku garaaceen deegaanada hoos yimaada degmada Qoryoole, taas oo mararka qaar ay ka dhalato khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa muddooyinkani ka socday howlgallo iyo dagaalo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada dowladda, kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba kuwa deegaanka oo halkaasi abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ay ka socoto. Howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadaasi sida wadajirka uga fuliyeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayayna Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen, iyadoona sidoo kale howlgalladaasi ay imaanayaan xilli deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan waxa uga bixiyey ciidamada dowladda guulihii ugu dambeeyey ay ka gaareen howlgalladii ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Sidoo kale waxauu ka hadlay arrinta ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Yuhuudda duqeymaha iyo weliba dhibaatooyinka joogtada ah ay ku hayso dadka muslimiinta ah reer Falastiin.
Dadkaas walaalaha ee la sheegay dhibaatadaas haysataahi naguma cusba. Haddee awalna waan la xanuunsan jirnay, haddana sidoo kale aan ula xanuunsanaynaa. Laakiin annaguna sida uu sheikhuba isu barbar dhigay, mid aan taas aan ka yarayn oo noo gaara ayaana haysata. Adduunyaduna qarniga 21aad adduunye maslaxadeed ayay iska noqotay, oo annaga lafsadahayna waxaan xaq ugu lahayn ummado badan oo muslimiin ah in ay qadiyadan khawaarijta oo dadka muslimiinta iyo dadka caalamka oo dhan u ah, maxaanku ihahdaa, cadowga in nalala garab istaagay ahayd. Qaar badan oo ka mid ah waa nala garab istaagay dabcan, laakiin sidii haddana ay u dhammaystirnayd ma dhaamo. Intaas kadib, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay annagaa iskale wiilashu annaga inaga soo dhex baxeen khawaarijta ah, dhulkanaga ayay joogaan. Marka annagaa mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inaan xallinno. Waa ku baaqnay intaasoo jeer inaan si nabad aan ku xallinno oo ay isbedelaan, ka tanasulaan fikirka qalloocan, ku soo noqdaan ummadooda. Laakiin ilaa iyo hadda inta badan weli baaqeenna salmiga nabadda ah dhaga laab u dulaala kuma dhicin. Waa rajaynaynaa mustaqbalka inay ku dhacaan. U seexan mayna meel Ilaahay ha soo hanuuniye intaan dhahno, u seexan mayna meel Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha, waana iska dhicinaynaa haddii Alla yihaah, waana waxa aan ku jirno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaan kuwooda miyiga ku nool ee degaanadu ay nimankan ku habsadeen muddada dheer ku nool, ayaa runtii aada iyo aada door aan la soo koobi karin ka qaatay in ay iska kiciyaan. Sidaan hore u sheegay, kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha. Haddii barkadda kalluunku uu ku nool yahay biyaha, biyaha laga daadiyo ka dhammaadaan, kalluunku ma noolaan karo. Argagixisada iyo khawaarijta waxa ay ku dhex nool yihiin oo biyahoodii ay ku dhex dabaalanayeen ah waa shacabka Soomaaliyeed. Maantana Ilaahay mahaddii, shacabkii Soomaaliyeed waa arkeen nimankaani niman lasii xambaarsanaa kara inaanay ahayn, waana ka hor yimaadeen, waana diideen wixii ay kusoo jireen 16kii sano ee lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed khawaarijtu maanta waa kalluunka biyaha ka dhammaaday ee weli firiq firiqlehe gadgadoomaya, laakiin dee la garanayo qof walba meesha uu ku dambaynayahay inay tahay geeri. Nimankaas weli waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed, ummadooda Soomaaliyeed ha soo raacaan diintooda xaniifka ee toosan ee ummaddan malaayiinta ay ku dhaqan tahay, abi abna ay ku dhaqmi jirtay, ha soo raacaan.
Ugu dambeynna daawadayaal, Israa'iil ayaa dhammaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Gaza ku amartay in muddo 24 saac gudahooda ay uga baxaan gudaha magaaladaasi.
Militariga Israa'iil ayaa Jimcaha maanta ugu baaqay dhammaan muslimiinta magaalada Gaza oo gaaraya in ka badan 1 milyan in 24 saac gudahood ay uga guuraan koonfurta, xilli ay taangiyo soo dhoobtay meel u dhow marinka Gaza. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo ciidamada Yahuuddu ay isku diyaarinayaan howlgallo dhulka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada. Hadda waa xilliga dagaalka, waxaa sidaasi Khamiistii yiri wasiirka difaaca ee Yahuudda, xilli diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen Gaza, iyaga oo sheegaya in ay ka aargudanayaan weerarkii ay Xamaas Sabtidii tagtay ku qaaday Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana sheegay inay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabka ay awoodi doonaan keliya inay magaalada ku soo laabtaan marka loo sheego. Bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, afhayeenka ciidamada Yuhuudda ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan dadka rayidka ah laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda una guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza. Waxaad awoodi doontaan inaad ku soo laabataan magaalada Gaza keliya marka ay ogeysiis kale oo fasaxaya la sameeyo. Ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka ee dowladda Yuhuudda, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in digniinta la xiriirta Gaza ay tahay dacaayad been abuur ah, waxa uuna shacabka ugu baaqay inaysan ku kadsoomin. Yahuudda ayaa wacad ku martay inay baabi'in doonto Xamaas oo hogaaminaysa weeraradii Sabtidii, balse duulaanka dhulka ee Gaza ayaa keenay khatar weyn, iyadoo Xamaas ay haysato lahaystayaal badan oo lagu qafaashay weerarkii ay ku qaatay gudaha Yahuudda. Warbaahinta dadweynaha ee Yahuudda ayaana sheegtay in dhimashada Yahuudda ay kor u dhaaftay 1300 oo qof. Maamulka Gaza ayaa sheegay in la dilay in ka badan 1500 oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaana go'doomisay Gaza oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaana sheegtay in shidaalka matoorada degdega ah ee isbitaalada Gaza ay ku dhammaan karaan saacado gudahood, iyadoo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ay ka digtay cunnada iyo biyaha nadiifka ah ay aada u hooseeyaan. Dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalatay xiisadda kasii dareysa waa wax laga naxo, waxaana ka codsanaynaa dhinacyada inay yareeyaan dhibaatada dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaana shalay ku qaaday weeraro culus marinka Gaza, iyada oo wacad ku martay inaanay dhimi doonin duqeymaha ay ka geysanayso dhulka ay maamulaan Xamaas ilaa ay kooxdaasi sii daynayso dadka ay soo qafaasheen oo lagu qiyaasay ilaa iyo 150 qof. Wasiirka tamarta ee Yahuudda ayaana sheegay in aan wax koronto ah la daari doonin, wax biyo ahna loo sii dayn doonin Falastiiniyiinta, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in gaadiidka shidaalka sida ay galaan marinka Gaza ilaa laga sii deynayo dadka laga soo afduubtay gudaha Yahuudda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.